سلاما وظلال. أخبر الأيام أننا في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faisa Cadey. Meelkas adduunka joogtay waan isalaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anna waa caafimaad qabaa. Gacmo furan iyo niid saaf iyo qalbi nin jecel, asxaabteeda khaali igu xiran, aada iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa commentkiina iisoo qortiin, aan ii dhiirigelisiin. Marna ma ka daalo inaan ii mahad celiyo. Haddaa igu cusubta, soo dhawaaw. Maxaana kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, ana gambaleelka fursaa ka mid noqota faamiligeena. Haddaana horena ila joogtid, like ii saar. Like muhiim bay ii tahay, walaalaheyda quruxda badan. Haddaana videoyaasha ii share gareyn kartidna, ii share gareeya. Maanta saa waa arkaysiinbo, maxaa noo wadaa dhalashada wiilkeyga iyo waxaa u qabtay maalintaaseyto. Videoan waxyar wuu naga soo dahay, asxaabteyda quruxda badan, iga raali noqda, mashquul baa iska ahaa. Maasha Allah, asxaabtey, soo dhawaadaan leeyahay, daawasho wacan. Videogana hore baa usii galaynaa. Meesha maxaan ku haystaa? Buskud baa soo jijibiyey. Buskudka speculaaska waaye, qofkii garanaya garanaya. Maasha Allah, buskudkan inaba caadi ma aha, asagaa saaid u macaan yahay, ma fahamtay? Waa soo jijibiy, soo jijibiy. Markaa soo jibi, maxaan ka rabaa inaan butterkaas haddana tusaayo inaan ku walaaqo, ma fahamteen? So markaan kusoo walaaqo butterkaas, maxaa ku fidinayaa? Bahasha doolshada lagu soo bisto kaas. Markaa soo fidi kadibna, waxaan soo qaatay cheesekan. Waa cheeseka oo lagu talagalay markaa wax macaan suubinaysid, dessertka camal, ma fahamteen? So hadda camal ani cheesecake-gayga aan rabaa inaan suubisto, soo maa? So waa u baahanahay bahashaasayt inaan ku suubisto. Waa wax cream cream camal, maasha Allah waaye, laakiin dhadhan ma laha. Dhadhankiisa waa waxyar ali iska kharaa kharaara dhihi kartaa. So muxuu u baahan yahay waxyaalo kale inaad ku macaanaysatiin, ma fahamteen? So maxaa kusoo darsanay? Vanilla extract kusoo darsanay iyo in yaroo sokor baa kusoo darayaa, ma fahamteen? Markaas ba maxaa u qaadanayaa mixerka. Saa arkaysin, hadda speculasa laba qaad camal kusoo shubtay, waa isku walaaqayaa, because maxaa uga baahana dhadhankaas speculaaskaas, buskudkaasa uga baahanaa, ma fahamteen? So hadda kabacdina whip cream aa kusoo darsanaynaa. Saa hadda arkaysiin, bahashaas oo buluuga creamkaasito waa isaga aan kusoo darsanaynaa. Markaa khas, maxaa arka weli cream saara muu iyo hagaagin. Soo qasitaanka baadana ku celinaya, insha Allah. Kabacdina waa arki doonta, insha Allah. Buskudka hadaa aan diyaarinayay oo bilaaga butterkii aan isdhexgelinayay waa kaaye. Hadda maxaa suubinaynaa? Creamkii hadda aan suubisanaynin baa korka saari doonaa, ma fahamteen? Bahashaa markaasaan u suubisto, wax cake ma aha isla markaa cunaysa ma aha, maadaama creamkii aad jilicsan, soomaa? Muxuu kaaga baahan yahay? Waqti aan suubina waa habeen waaye, maalinta ku xigta baa u baahan moo dhalashada wiilka, insha Allah. So hadda muxuu u baahan yahay inaa saan ii sheegay waqti 6 saac ilaa ale maalinta ugu baahanta, insha Allah, baa finijeerka kor inaa gelisiin waaye. Haddana maalinta ku xigta baa gaarna, alxamdulilah. Saa arkaysiin, saas qurux badan buu igu adkaada keegeeyo. Markaas hadda maxaa subinaynaa? Bahasha da buskudka oo maaragta oo dhalada ku jirta baa soo dhalaalinaysaa. Kabacdina bahasha yarisda keega haysid korkeeda baa saas tartiib u marinaysaa. Tartiib baa lagaa baahan yahay. Hadaa dhahda xooga ku subinaya, wixii kareemka xala dhan oo hal maalin frinjeerka kugu jira baa kaa jilcaayo. Soo tartiib baa la rabaa inaa haddii kale brush yar hadaa waayso, hadaa aragtid qaadada hataa tartiib uga gaarsiin kartid. Qaada weyn hadaa haysid, waa ku subin kartaa. Malas dhigo, waxa guri ku yaalo baa loogu fikiraa saa ugu habaysan kartid. Kabacdina maxaa soo qaadanay? Buskuta xabadaan sii rabta aan soo jijibiyey ahayd baa kor ugu shubayaa. Hadda keegeena wuu noo dhammaystiran yahay. Inaan sharxaadaas yarba inaan subisalna mee wax kalaa ugu baahana ma jirto. Hadda farinjeerkana waa ku celinaysaa intaas yariiska aad sugaysaa inay soo adkaato bes. Hadhowna xafladaada markaas leedigina uga baahantaa, farinjeerka kusoo baxsanaysaa, insha Allah. Saasida quruxda badan igu soo baxay, asxaabteyda quruxda badan. Haddana qadadeena baa karsan doonaa, insha Allah. Maanta maxaa karinahayaa? Lasaanyo. Lasaanyadana waa aqaantiin umaleeya, haddaa aqaani waa sida waxay ka suubsanta baastooda, ma fahamta? Waa baasto foorna camal la gelinayo le waaye. Waxay isdhaamta male baastada kale aan suubisano, laakiin Kan waxaa ku darsanaysaa cheese, cream, waxyaalo badan baa waxyar ay ka duwan tahay oo inaba caadi ma aha. Lasaanyada aada aada u jecelnahay, laakiin saasay tahayna muddaa way ugu dambeysaa cuno. Maasha Allah, waa loo xiisa qabaa. So hadda saa arkeysa meeshan maxaan ii sheegayaa, intaasoo waxa baan isticmaali doonaa. Hilib shishiidkeyga baan kusoo darsanaa, intaas xawaaji baa soo diyaarsada. Saa arkeysa hilib shishiidkeyga dabka isaana baa aragteen yaa. Intaas xawaaji baa ku dardarayaa, isku walaaqaya, waa sugayaa. Kabacdina maxaa rabaa? Yaanyo oo dhalo ku jirto oo lagu soo habeeyey, ma aragtay, caraf carafki iyo waxaaseyto oo walato baan kor ugu dari doonaa insha Allah. Waatana saa arkeysin yaanyada intay ugu jirtaa, ujeedin. Intaas waxaa laga suubiyey baa kor ugu daraya. Ani waxaan jecel ahaantay yaanyo fresh oo ali ma aragta hadda suuqa kaliya soo gadato oo aad jarjaratid inaad ku habeysatid, laakiin tan baa hadda oo guduud saaid iga dhigaysa suugada, fahamteen? So tan baa aan jeclaystay inaan ku darsado suugadeeda. Arkaysin karootiir aan soo hoola baan kor ugu shubayaa. Ugu dambeyn suugada intaas markay soo karkaraysaa, barbarooniga soo jarjarta baa asagana wax yar ugu huurinaya. Bas, maasha Allah, suugadee meeshaasay kusoo dhamaatay. Hadda dhankaana imaanay, waxaan soo qaatay digsi, butter baa rabaa inuu kusoo shiilo. Inta maxaa rabaa inaan ka suubiyo bechamel sauce la dhahayo. Waxaa lagu darsadaa lasaanyada, ayadoo diyaarsana soo gadan kartaa, laakiin waa aqaanaa si loo suubiyo soo maaha. So ayadoo fresh baa aniga gacanteeda ku suubisan doona insha Allah. Maxaa u baahan tahay? Butterkaas inaad soo shiishid, wax yaris buur baa tartiib tartiib ugu soo shubeysaa, waa ku walaaqaysaa. Markaas kabacdi marka aragtay isdhexgasho, wax yaris caano yar ku walaaqaysaa, haddana waa ku walaaqi doontaa, caano kale tartiib tartiib ugu shubeysaa. Kabacdi marka aragtid inay kala go-eyso oo burka ku kare ba caanaha sayto ku shubeysaa inta kuusoo hartay then. Laakiin maxaa u baahantay inaa waxyar cabaar walaaqdid. So intaasaytaba ka hor maxaa ku shubeysaa? Cusbo yar iyo baashan camal oo ma arkin qof markuu suubinayo xalwada suubinayo baa waa xawaaji yar waaye waa loogu talagalaa ku shubeysaa, dhadhan yaris ku suubinaya iyo caraf yar buu ku suubin doonaa. So intaas markaas kusoo walaaqdid yaa iyo filfil yar baa u baahan tahay, cusbo, filfil iyo bahashaas haddaan ii sheegaya baa isku soo walaaqaysaa, wax kalma kaa baahno. Markaas kabacdi saas marka usoo walaaqdid, si alla xalwo camaa suubinaysa, wax yaraa walaaqaysaa. Inaa dabkaas inaa ka tagtid ma aha, haddii kale burkii iyo caanihii aa gubanaya, fahamtay? So markaa soo walaaqdid oo dabka u gaabisid, insha Allah waa arki doontaa wuu soo adkaanayaa. Markuu soo adkaado maxay ka micno tahay? Inuu kuu karay saucekaaga, ma fahamtay? Saas bay markaasayto nagu soo dhamaatay yaa wuu soo adkaasa, arkaysiin adkaa. Caanahana maxaa soo isticmaala? 1 litir caano, intaasaa nagu filneed. So haddana waa aragtiin, waxaa soo qaatay dhalada oo foornada la gelinaha. Dhaladaas maxaa soo marsaday? Butter yar baa soo marsaday. Haddana suugadii aan soo suubiyey baan kusoo shubay. Kabacdi lasaanyadiiba baastada diyaarsaneed baa kor kasoo saaraya. Markaasaan usoo safo yaa, haddana waxaa soo qaadanaya caanaha hadda haweeneyna, bachamelka sauceka aan habeyneyna baa soo qaadanaynaa, korbaa ugu soo shubeynaa. Haddana kabacdi markaas saa ka bilaawo, haddana ka bilaaweysaa, haddana waxaa ka bilaaweysaa suugada hilib shishiidka ka bilaaweysaa yaa, baastada soo kor saareysaa. Kabacdina suugada cadaanka haddaan subinayna baa soo saareysaa. Saas markaa ugu wadid intaas adigu baaquligaaga dhaladaas hayta ay gaarayso baa ku habeynaysa. Ugu dambeyntina maxaa ugu dhameystireysaa? Inaa ali suugadanayta cadaanka inaa korka soo maraysid, fahamtay? Saa wakaad sidii baa haddana howsha usii wadanaa. Maasha Allah, waa noo dhamaatayba lasaanyadeena, meeshaasayto bay noogu dhamaatay, maasha Allah. Hadda kabacdi markaas foornadaa sii daaranaysaa. Foornada inay kuusii kulaataa fiican, kaas asagoo qabow eh ma gelin kartid, inay sii kulaataa fiican foornadaada yaa. 180 garaada baa ku habeynaya, 180 garaada saa kusoo duwi doona insha Allah. Haddana markaaseyto oo maxay noogu jireysaa lagu dambeynta 45 minute, 50 minute meelahaaseyta kugu jireysaa, fahmino? Maxaana ku ogaanaysaa markay ku kartee? Maxaa dhexda waxaa ka taagaysaa ali.
Waxaan ka taagaysaa, ii sheeg, wax yar oo dhuuban oo aad guri ahaasatid, haday fargeeta tahay, mindi tahay, waxaa dhexda ka taagaysaa. Markaa saas baa ku ogaanaysa, insha Allah, inay kuusoo korto lasaanyadaada. Ya, so waa ka, maasha Allah, sida quruxda badan bay lasaanyadeena noogu soo kortay. Ya, maxaan iga iloowa, cheese yar baa kor ugu daray. Ya, bas, saas bay kusoo dhamaatay. Haddana barsadaa imaanay, baluunkaas yariiskii waxaasaa haweeye. Yaa, miiska dhan hadda sharaxaadkii wixii dhanaa soo saaray, chipskii iyo lasaanyadii, cabitaankii wixii ilmahii ka cunayeen. Waa aniga faamiligeena yar le aan iska cunayna, insha Allah. Wax badan ma suubinin, intaas yariiska farxadiisa baa aan u suubiyay wiilkeyga. Maasha Allah, 8 jir buu ii galay. Ilaahay owlaadeyna noo xafido, inta owlaad haysina Ilaahay owlaad baari saalixiin Ilaahay ha siiyo. Ilaah inta xanuunsanna caafimaad sii, Ilaah inta murugsanna murugta ka qaad, Allaahuma aamiin. Waa ka ugu dambeynta qadadeena cuneynaa. Ilaa intaas Ilaah sii, ilaa intaas Ilaah u barakee, Allaahuma aamiin. Maasha Allah, lasaanyadan sida quruxda badan ay usoo baxday ma laga sheekeyn karo macaankeeda. Yaa, in markii lasaanyada lasoo cuno ka bacdi maxaa loo baahan yahay? Wax yariis oo afka lagu macaaneysada, soo maaha? Keyga dhalashada aan soo dhignay meesha. Yaa, waxaana soo qaatay shumac yariis baa u daaray. Yaa, 8 jir baa ku qor meesha, mujeediin? Soo 8 jir, 8 jir buu kala soomaa wiilkeyga. Waa kaa keyga ugu horey, asaga baa usoo jarayaa, afkaa usoo gelin doonaa, insha Allah. Ugu dambeyntan anagana waa guranay, maasha Allah. Keygeyga waa kaay, saasoo quruxda badan buu noogu soo baxay, alxamdulilah. Calooshaa soo buuxsanay. Yaa, hadda waqtigaaneyto haweenaa la gaaray. Maasha Allah, asagoo ogeenba aabihiis tablet u keenay, aada iyo aada u farxay. Asxaaba, ilaa intaan daa video ila soo gaarteen waa aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allah waxaana rajeynaya inaad ka hesheen videoganeeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.